Tartan kubadda cagta oo loo qabtay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda KIU ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kampala. Warkan waxaa magaalada Kampala inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Waxaa magaalada Kampala lagu soo gabagabeeyey tartan ciyaareed isdhexgal loogu sameynayey ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda KIU. Tartankan oo socday muddo 3 isbuuca ayaa waxaa ka qayb galay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacaddaasi, iyagoo kala matalayay kuliyadaha ay dhigtaan. Kulankii kama dambaysta ahaa oo isugu yimaadeen kooxaha Project Planning iyo Economics ayaa waxa ay 5-4 guusha ku raacday kooxda Economics oo noqotay difaacdayaasha koobka sanadkan.
Maadaama maanta koobka walaalaheen Economic qaadeen oo hambalyaynaynaa dhammaanteena. Waxaa qaada waa jaamacadda KIU. Haddii Economic qaado, haddii Project qaado, dhammaantood waxaa waaye waa KIU. Marka annagana waa dadkii koobka laga qaaday oo Project waa dadaalnay. Marka insha Allah.
Dhalinyarta iyo associationka noo soo qabanqaabiyey koobkan, khaasatan guddoomiyaha Cabdixafiid iyo dhalinyarta kale oo cabinetkiisa oo la shaqaynayey. Waxaan kaloo uga mahad celinaya halkan inta dhalinyaro kasoo qayb gashay iyo kollejyada kasoo qayb galay dhammaantood, barbilow ilaa bardhamaad inta soo gaadhay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan koobkan ku guuleysanay, khaasatan annaga College of Economics.
Waxaan aad ugu faraxsanahay koobkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa in uu noogu dhamaado si inuu noogu bilaabo si wanaagsan, noogu dhamaado si qurux badan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimkii la shaqeeyey koobkan bilaawistiisa, gudoomiyaha, maxaa la gudoomiye Cabdixafiid.
Madaxa xukuumadda ardayda guud ee jaamacadda KIU iyo qaar ka mid ah madaxda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadnaqay hoggaanka ururka KIU SOMSA, Cabdixafiid Mustaf.
I must say we are proud of you, Somali students. I must say this is an achievement. I congratulate the School of Economics. I congratulate Project Planning for reaching to the finals, and I congratulate the winners. I must say we are proud of you, and it was quite entertaining. The project has run for over 2 weeks and a half, and I really want to thank Mr. President. With his cabinet, you've done a very good job, and Kampala International University is so, so, so proud of you.
Gudoomiyaha jaamacadda KIU, gudoomiye Cabdixafiid Mustafa Cilmi, oo runtii lafdhabar adeeg iyo howlkarnimo muujiyey inay arrintan qabsoomtana u ahaa gundhig. Waxaan idin leeyahay waa wada guulaysateen, annagana waa guulaysanay. Muhiimaddu waxay koob isdhexgal ah oo qiimo badan oo isbarasho saaxiibtinimo inuu halkan ka dhaco. Waana rajaynayaa naadigii ku guulaystay koobka inuu mateli karo kooxda qaranka ardada Soomaaliya jaamacadda KIU.
Runtii koobkan oo muddo soo socday, si qurux badan, jawi qurux badan iyo waxaa waaye si farxad ku dhahantaaba ku soo socday ayaa maanta lagu soo gabageyey magaalada Kampala. Marka waxaan leeyahay tiimka qaada hambalyo oo Economics, tiim kaalintii labaad galana waxaan leeyahay ciyaar waa la iska badiyay, adinkana waa dheesheena, hambalyo.
I want to thank the president for organizing this very tournament. I want to thank every player who has played, everyone, even those who have lost, your winners, because there are those who didn't make it to be part of the eight teams that played in this tournament. The champions, congratulations. President, thank you for the good job. Keep it up. And Somali students, please, I love this unity. Keep it up.
Bilado ay ka mid yihiin ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa iyo ciyaaryahan ku guulaystay gooldhalinta ayaa la bixiyey, iyadoo intaa kadib ay tartanka soo xireen guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU, Cabdixafiid Mustaf, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka ardayda Soomaaliyeed ee Uganda, Axmed Duraan.
Ujeedka koobka aan u sameynay waxay tahay inaan u sameyno interaction ama isdhexgal inaan u sameyno ardayda Soomaaliyeed, maadaama ardayda Soomaaliyeed ay ka kala yimaadeen gobollo kala duwan, ayna u baahan yihiin in dhexdooda laga abuuro isfahan, walaaltinimo, saaxiibtinimo iyo wada shaqayn. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan dad ka soo qayb gala koobkan oo ugu horeeyo prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha gilliga jaamacadda oo dhan, iyo sidoo kale my president ama madaxweynahayga Rotaract Club.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Kampala International University, Mr Cabdixafiid. Marka xigta waxaan u hambaleynayaa koobka, kooxda koobkan ku guuleysatay Economics iyo kooxda kale ee laga qaado koobka. Dhammaantiin waa guuleysateen. Sidoo kale waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaa koobka dambe la qaban doono jaamacadaha inaad ka gaari doontaan insha Allahu tacaala guulo badan.
Shaafic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.